Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba. Ummadda reer Waqooyi Barina waa salaamayaa, kuwa islaamkaana waa salaamayaa. Waa ustaadkii Macalin Kalafoto. Waxaan codsanayaa akoonkayga TikTok in lasoo follow gareeyo, pagekayga Facebook in lasoo follow gareeyo, YouTube-kayga in lasoo subscribe gareeyo. Dhammaantood waxaa ku qoran Macalin Kalafoto. Weliba dadka reer Waqooyi Bari waxaan leeyahay, maadaama halkan aan ka taageero qadiyadda Waqooyi Bari iyo ta Soomaaliyeed guud ahaan, waxaan rabnaa inaad dhinac walba si kaa berbertaagtaan, dhinac walba reer Waqooyi Bari inaad waxa weeyaan isa kaa berbertaagnaataan. Hase kaa dhegeysanina oo hase kaa daawanina. Waxaa la rabaa followda iyo shareta iyo liketa iyo dhinac walba inaad naga soo dhistaan oo ummadda aanu ishayno aanu chance u helno inaanu waxa weeyaan insha Allah billah karim aanaan ku daalin. 3 sannadood baan soo wadnay. Wax walba naga soo dhisa reer Waqooyi Bari iyo ciddii kastoo damiir lehoo ummadda Soomaaliyeeda. Waxaan rabaa saaka inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, horta waa Ilaahay mahadiis, waa Ilaahay mahadiis mar haddii nala arkay beeshii Isaaq oo ay Soomaaliya nala aragtay annagoo reer Waqooyi Bari ah. Mar haddii reer Waqooyi Galbeed ama beesha reer Isxaaq nalala arkay, waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin weeye. Dad baa noo arkayey inaanu qabiil ku kacsannahay, dad baa noo arkayey inaanu reer Soomaaliyeed diidanahay, dad baa noo arkayey inaanu qabyaalad iyo u jeedno iyo waxyaalaha. Reerka kani ma dhoweyn xilliga ay gaalada raaceen. Reerka kani wuxuu u baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed ay badbaadiso. Reerka kani waxa weeyaan wuxuu u baahan yahay in diinta Islaamka iyo caqiidadooda la sugo ayay u baahan yihiin. 1907dii ayaa Cali Jaamac Haabil wuxuu yidhi: "Muslimnimo ninkaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa, gaal maxasta kugu dhowraa oo aad magansantaa dhaama." Horta nimankani gaalada inay magansadaan oo ay adabcog mahaye weligood gaalo daba socdaan waa wax waqti dheer soo bilaabme weye. Gaal buu leeyahay baa muslim ka fiican oo aanu magansanaynaa. Culimmadooda qaar ka midna hadda de waxaan ba arkay iyagoo calanka Yuhuudda wata. Ma raba inaan ku dheeraado. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa in reerkaasi nalala badbaadiyo, reerkaa reer Isxaaq ama reer Isaaq, beesha Isaaq in la badbaadiyo oo caqiidadooda iyo diintooda lagu sugo. Marra abaagadhaa loo soo kaxaynayaa oo ku akhriyaya Baybalkii ku dul akhriyaya oo le lafti nagaa. Marra Yuhuud baa loo soo kaxaynayaa oo suuqa dhexdiisa calankii loo xidhayaa. Marra waxa weeyaan Ingiriis baa iskuulkii Dhaymoole waad ogeydeen ee Berbera duleedkeeda ku yaalay, Sheekh Maxamed Cabdulle Xasan baa gubay iyo Daraawiish markuu carruurihii weydiiyey oo yidhi John iyo hebel baana la yidhahdaa. Ummadda Soomaaliyeed iyo culimada Soomaaliyeed waxaan leenahay ha loo soo gurmado reerkaas sidii diinta Islaamkana loo waardiyen lahaa, ummadda muslimiintana loo badbaadin lahaa, midnimada Soomaaliyeed iyo caqiidada Islaamka iyo qarannimada Soomaaliyeedna loo ilaalin lahaa. Hanaloo kula yimaado, hanaloo yimaado oo Waqooyi Bari ha la yimaado, hana la ogaado dhulka kan ay Yuhuuddu sheegayso ee Ingiriiska uu xukumi jiray inaan inagu joogno. Reer Waqooyi Bari baa jooga, calankii Soomaaliyeed baa ka taagan, cidlo ma aha. Soomaalida isbihinbihinaysa ee meelaha ka hadlaysa, adeer, af Soomaali way dhaaftay tani, arrinta tani hadal way dhaaftay. Waxaa laydinka rabaa, annagaa joogna dhulka kan Yuhuudda ay ictiraaftay. Waxa weeyaan calankii Soomaaliyeed baan la joognaa, qadiyaddii Soomaaliyeed baan la joognaa. Waa ku dhimannay, waanu ku dagaalanay, waxaanu ku weynay wiil iyo walaalba waanu ku weynay. 100 sannadood baanu kusoo dagaalamaynay ilaa Daraawiish. Nagu kaalaya maanta haddaad aragteen, nagu kaalaya. Kiira Jabaan iyo looma baana. Reerka waxa weeyaan halkaa idinkaa gaadhsiiyey inay maanta halkaa gaadhaan. Soomaali baa gaadhsiisay. Waxbaa la yeelay, ha la dhaahiyo, haddii xog mahayo waxa weeyaan dhibaataa loo geystay, wixii gaadhay waa in laga dhaahiyaa, waa in laga raalli geliyaa. Maxaa adeer gaadhay? Soomaali way rogmatay. Annaga waxa weeyaan dad iyo duunyo waxay nagaga tageen ma jirto. Ma annaga nala raalli geliyo. Waxa weeyaan Soomaali way iswada dishay, reer aan la dilin ma jiro. Reerkii halkaa waxaa gaadhsiiyey waa Soomaali. Baarlamaankii Soomaaliyeed bay waxay ka dhex leeyihiin Somaliland qarnimadeedu waa lama taabtaan. Marka maxaa maanta laga yacayaacaya? Maxaa maanta laga orordayaa? Gobson bay ahayd gabadhii Gobson tii lahayd qadiyadda Somaliland waa lama taabtaan, Somalilandna waa dal jira bay baarlamaankii Somali National Parliament bay dhexdiisa ka lahayd. Haddeeray ka leeyihiin. Waxaan leeyahay kuwa haddeer jooga ee laleeyahay way iscascasileen, awalba booska ma lahayn, booska Waqooyi Bari baa lahaa, booska Dubbe iska casilay Waqooyi Bari baa lahayd. Waxaan leeyahay dad dhallinyaro ah oo caqiido fiican oo Soomaalinimadu ay ku weyn tahay ha la qoro. Qashinka kan Xamar jooga ee meesha idiin fadhfadhiyana ee ka shaqaynaya yuhuudnimada iyo gaalnimadana.
Ha laga soo saara meesha, dad dhalinyaro ah oo reer Isaaq ah ama beesha Isaaq ah ha lagu bedelo. Waxaan rabaa qodobka labaad inaan la hadlo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed. Madaxweyne, annaga waxa weeyaan maamul goboleed baad noo aqoonsan tahay, waadna dhistay runtii, wax badan baad nala qabatay, laakiin ilaa iyo maanta waxaanu kaa haynaa kaadhkii NIRA iyo kaadhkii doorashada. Labadaas aanu kaa haynaa haddaanu Waqooyi Bari nahay. Waxaa laga rabaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, inaad qarankan badbaadiso, in aad timaaddo Laas Caanood, inaad timaaddo Buuhoodle, inaad timaaddo gobolka Togdheer, inaad timaaddo gobolka Sool, inaad timaaddo gobolka Sanaag. Adaa xukuma adduunyada, tus inaad adigu xukunto oo meeshatan Yuhuudda ay leedahay waanu ictiraafnay inaan waxba ka jirin tus. Hubka Xamar yaalla soo rar, ciidamada soo rar. Hadalka aad baarlamaanka ka leedahay Muqdisho runtii hadal jilicsan buu ahaa shalayto. Xagga diblomaasiyadda waa ku guulaysatay, diblomaasiyadda waad ku guulaysatay, taa waa kugu garaabaynaa. Aad iyo aad baadna ugu mahadsan tahay madaxweyne. Laa shukri calaa waajib, waa wixii lagu dhaariyey weeyaan. Waxaa lagaa rabaa qadiyadda markay timaado Waqooyi Bari iyo qadiyadda kala goynta Soomaaliya in aad ku dardaraataan rabaa. Madaxweyne, hubka soo rar, dowladdaada soo rar, imow gobolka Togdheer, degmada Buuhoodle imow, degmada Laascaanood gobolka Soola imow, Fiqifuliye tag oo ah gobolka Sanaag. Yuhuudda iyo caalamka tus in adigu aad joogto dhulka la sheegaya laleeyahay waa la ictiraafay. Madaxweynaha waxaan leeyahay iyo xukuumaddiisa, annagu waxaanu ka haynaa kaadhkii NIRA iyo kaadhkii doorashooyinka. Waa run, waad kaa garab taagtay oo maamul goboleed baad naga dhigtay, madaxweynahaygina waa kula joogaa, laakiin waxaa la rabaa inaad si dhaba waddanka u difaacdo, inaad hubka yaalla Muqdisho ee Turki Somka uu keenay inaad keento waqooyiga Soomaaliya, inaad dhisto qaybtii 26aad, inaad militariga soo wareejiso, inaad sirdoonka soo wareejiso, inaad haddaba xugmaya si dhaba waddanka u difaacda laga rabaa madaxweynaha. Madaxweyne Xasan Sheekh intaasaan leeyahay, waayo faraska waxaa usha loogu dhuftaa inuu kasii dheereeyo. Waxaanu saa kuu leenahay madaxweyne, hadal keliya lagaama rabo iyo baarlamaanka Xamar aad ka dhex hadasho iyo Muqdisho aad ka dhex hadasho. Dadka reer Muqdisho waa u mahadnaqaynaa ee habeen iyo maalin ku jira soo baxa iyo diidmada ay diidan yihiin waddankooda in la kala gooyo. Aad iyo aad baa u mahadsan dadka reer Muqdisho. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay ha lagu daydo, ha laysu soo baxo, ha la muujiyo midnimo, ha la muujiyo in Yuhuud la diidan yahay, ha la muujiyo in Maraykan la diidan yahay, ha la muujiyo in la diidan yahay gaalo iyo wixii la socda. Beeshaa Isaaqna haddii xugmaya hanala badbaadiyo. Madaxweynaha intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan la hadlo reer Puntland iyo beesha Majeerteen. Puntland waxa weeyaan waxaa laga yaabaa dad inay maskaxdooda ku jirto ama ay ka fekerayaan reer Waqooyi Bari Madaxweyne Xasan Sheekh bay raaceen iyo waxyaala noocaas oo kale ah, cadaadis iyo hadalla ay ka yidhaahdaan social mediaha inay weli wadaan, laakiin arrintaa waa ka weyn tahay. Arrintu Xasan Sheikh oo la mucaarado iyo Waqooyi Bari iyo Firdhiye oo la mucaarado way ka weyn tahay. Qarankii Soomaaliyeed baa lagu soo duulay. Dhulka la sheeganayo ee Yuhuudi ay ku dhawaaqayso ee Netanyahu uu kaga dhawaaqayo magaalada Xayfa iyo Talaabiib waxaa ka mid ah Hotel Caduun oo ku dhex yaalla Garowe, waxaa ka mid ah Kalis baa ka mid ah madaxtooyada Puntland ee laga xukumo maamul goboleedka Puntland baa ka mid ah dhulka Yuhuudda ay tiri waa ictiraafnay. Waana xaqiiqo dhaba, waana mid berri iman doonta. Annaga culays badan naguma hayso. Ingiriis baanu la dagaalanay, 100 sannadood baanu soo dagaalamanay, ilaa iyo maanta dhulkayaga in gaalcag soo dhigo iyo in Yuhuudi timaado iyo in reer kale uu ka taliyo midna ma suurtoobayso. Shalayta reer Puntlandow, Isaaq waynu wada dilaynay, Isaaq waynu wada dilaynay, Majeerteenow, Warsangeliyow, waxaa leeyahay Dashiishow, reer Puntlandow, Isaaq waynu wada dilaynay. Maxaabiistii la qabtay ee 800 ahayd, 400 idinku waa disheen, annaguse weli waa haynaa. Waxba maanta leefleef tari maayo, waxba siyaasad aad Xasan iskaga soo horjeedaan tari mayso. Shalay idinkaa ka saaray dhulka Waqooyi Bari oo ku laayay Isaaq. Maantana waxaa laydinka rabaa inaad midnimadiinna iyo qarnimada ummadda Soomaaliyeed aad ilaalisaan. Dhulka Yuhuud la siiyey ee ay sheeganayaan Isaaqo, wallaahi waa Hotel Caduun. Hotel Caduun waad garanaysaa meeshuu Garowe kaga yaallo. Madaxtooyada Puntland meeshay kaga taalla Garowe waad garanaysaan. Kaalinka Kalis ee aad ku raaxaysaan oo casarkii aad ku raaxaysaan halka ay kaga taallo waad garanaysaan. Dhulka loo socdo waa kaa. Dhulka loo socdo waa airportka Boosaaso, haddii xog mahayo, oo Yuhuud la siiyey oo Boosaaso u jira qaw oo Boosaaso u jirta 12 kilomitr. Waxaan leenahay annaga ha noo daranina, idinku danaysta.